ስም ማን ነው?
ጠያር።
ማዕረግ?
50 አለቃ።
50 አለቃ ነህ? ብሔር?
ኦሮሞ ነኝ።
ኦሮሞ ነህ?
ኦሮሞ ነኝ።
ስም ማን ነው አንተ?
ጎና ተስፋ እባላለሁ።
ጎና ተስፋ። ማዕረግ?
10 አለቃ።
10 አለቃ። ብሔር?
ኦሮሞ።
ኦሮሞ ነህ? ስም አንተ ማን ነው?
ገለታ ቸርነት ገለ።
ብሔር?
ደቡብ።
ደቡብ ነህ? አንተ ብሔር? ብሔር አማራ። አንተ የት ነህ? ስምህ ማን ነው? ሚኪያስ። ብሔር? ራና ቡጆ ከብዷቸዋል። እኔ ናት እንጂ እዛ እኔ ታና መቶ
Suurada kheyra waxaa ka hadli doonaa saldhigga weyn ee Berbere laga siiyey kooxda koofiyad yarta iyo Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay in gantaalihi ay ku duqeyn lahayn dhulkaas ay gacanta ku hayaan. Xaaladda Somaliland oo aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa kacdoonka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay doonayaan inay uga go'aan Etoobiya oo weli sii kordhaya iyo Cagjar oo arrintaasi dabada ka riixaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada halaaga Etoobiya gudaheeda ka socdo, diyaargarowga Abiy Axmed ugu jiro inuu hub iyo sanad military oo markaasi kala soo dego dhanka iyo Jabuuti si uu dagaal toosa ula galo nimanka la yidhaahdo Eritrea, iyadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kordhaya, iyadoo Puntland ay markaas aada u sheegayaan inaysan weligood ka mid noqon doonin dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waa ka hadli doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Arrimahaas falqeyn doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa, waxaa la sheegay maamulka Somaliland waxaa la sheegay inay si toos ah ay ugu wareejiyeen dekada Berbero, heshiisna inay la galeen ayagoon weliba aan qarinin. Ayay waxay sheegeen in si toos ay ugu wareejiyeen dekadahaasi markaasi dowladda Israel, waxayna sheegeen in halkaasi ay toos ula wareegeen ama amnigeeda ay la wareegi doonaan. Weliba waxaa socoto dhisidda saldhigga, iyadoo si weyn hadda loo maalgelinayo. Wararkuna ay sheegayaan in halkaasi dhismaha ka socdo oo si xooli ah uu ku socdo, waana meesha ay doonaysa saldhigga inay ka dhigato ay ka duqeyso nimanka la yidhaha Yemen. Waxaa markaasi hadlay warbaahinta la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha agaasimaha ninka lagu magacaabo Cali Balcad, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in halkaasi ay ka samaysto saldhig, inaan dhul dhibaato ka jirto waddan kalena in annagana loo soo waarido inaan ogolaan doonin, arrintaasina aysan dhici doonin. Wuxuu sheegay in laga waantoobo, digniin kama dambeysana dowladda Soomaaliya inay siinayso kooxda koofiyad yarta inay halkaasi ka fogaato. Marka arrintaasi ayaa soo baxday, dowladdana digniintaasay bixisay. Somalilandna way sheegtay inay saldhiggaasi ku wareejisay, laakiin shacabka reer Somaliland yaa u maqan haddii halkaas saldhig laga sameeyo? Duqeymaha yaa markaasi mas-uuliyaddeeda qaadaya? Cid hawo ka xiraysa ma jirto, cid maxaa raadir ugu rakabaysa ma jirto. Dadkaasi waxaa waaye ilaahow waxaa waaye allow sahal waa amuuraha, nasiibkiina ayaa markaas cuni doontaan. Waay reer Somaliland hadda way ku faraxsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, koofiyad yarta aqoonsigeeda, laakiin maalin ay ka shallayn doonaan oo ay dhihi doonaan qalad baan galnay arrintan, waxaa nagu Cabdiraxmaan Cirro godkaa nagu riday ay dhihi doonaan ayaa jiri doonto. Haddeertan haddaan laga waantoobin xaaladaasi meel xun ayaa maraysaa. Xuutiyiinta marna waxay sheegeen markaasi Cabdimaalig Alxuuti ninka la yidhaahdo oo Xuutiyiinta haysta oo aabihiis asaasay Xuutiyiintan Yemen ayaa wuxuu yidhaahday afka ayaan qoriga ka bixin moogiye, waan la soconaa saldhigga la dhisayo Berbere iyo weliba deegaanadaasoo dhanna dhulkan ku dari doonaa. Arrin weyn ayuu ka dhawaajiyey, cabsi weyn ayaana soo wajahday Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, meesha ay wax ku dambeeyaan iyo duqeymaha Xuutiyiinta Yemen iyo markaasi hanjabaadda ay soo dirayaan si isdabajoog ku socoto, iyagoo Twitterka ay markaas ku baahiyay ama X-ta meesha loo yaqaano inay arrintaasi ay la socdaan si toosana u duqeyn doonaan Somaliland. Haddaan aadno dhanka iyo Etoobiya, waxaa jirto in muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Etoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay raadinaysay sanad military, xulufaysi, diyaargarow dagaal oo aada u weyn, islamarkaana ay dhowr meel oo kala duwan ay sanad military kasoo aruursatay. Haddana Imaaraadka Carabta uu Abiy Axmed ku maqan yahay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in maanta laga yaabo inuu dib ugu soo laabto dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed muxuu qorsheynayaa? Wuxuu qorsheynayaa dagaal toos ah oo la galo nimanka la yidhaha Eritrea oo weliba badooda iyo dhulkooda kula wareego. Waana arrin muddo oo soo jiitamaysay oo hadda 2da sano u dambeysay ku hoolanaa, ilaa iyo haddana kama uusan tanaasulin. Marka Imaaraadka oo asagoo burburay oo xaaladii bariga dhexe jahwareer gelisay oo magaalada Dubayda caasimadii markaasi labaad ee caalamiga ahayd ee internationalka noqotay ee burburtay, oo maanta ee saddex meelood laba meel dhaqaalihii dhulka galay ee eber taagan, ayuu maanta naf ka raadiyey oo leeyahay dhaqaalaha lii dhiibo aan markaas kula dagaalo Eritrea. Halkaas ayuuna ku sugan yahay ninkii Abiy ahaa oo ku oynayaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayuuna hoos fadhiyaa, oo asagu la sheegay inuu xanuunkii darnaa ee hayay oo kasoo caafimaaday, haddana markaasi oo si toosa u shaqo galay. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waxay Abiy Axmed u sababi doontaa in xoogaa shilimaada la siiyo, la yidhaahdo bal orod haddaad dagaal galaysa gal, annagoo hadeertan xaaladda annaga nagu adagtaa. Marka xaaladda bariga dhexena waa cakiran tahay, Khaliijkana duqeymo ku jira.
Adduunka dhan ayaa markaasi saas qoorta isugu sii jira. Iiraan hanjabaadii ay sii kordhisay, waxay sheegtay inay cashar ka baratay dagaalkii 2025 ka dhacay, haddana ay markaas ku ilbaxday in ay markaasi waxa hadda ay sameynaysa ay tahay go'aamo ad adag oo ay ka barteen casharadii hore. Si walba haataba, xaaladda Bariga Dhexena way cakiran tahay. Abiy Axmedna halkaas ayuu Khaliijku oonayaa, meesha uu wax ku dambeeyaan iyo dagaalka Eritrea oo sheegay inuu ku qaadayo ayadana waa ogaan doonaa. Laakiin arrintu waxaa isweydiin mudan in Abiy Axmed guul ma ka keeni karaa Eritrea xilligan la joogo, tabardarrida jirta, dhaqaale la'aanta jirto ee la ogyahay iyo diyaargarowga Eritrea ku jirtay muddo tobanaan sano ah. Dhan kale, gobolka Amxaarada waxaa ka socda xiisad dagaal oo aad u weyn una dhexeysa markaasi ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada Amxaarada ee jabhadda Faano loo yaqaano. Dhimashay dhaawac badan ayaana soo kala gaaray saacadii lasoo dhaafay. Ilaa haddana dagaalka waa socdaa. Jidad badan ay mari jireen ciidamada dalka Itoobiya ayaana laga xiray oo waxaa ka xirtay jabhadda Faano, taasoo muujinaysa marka inaysan isku socodka xataa ay ka kala go-een ciidamada dalka Itoobiya, xaaladuna ay aad uga cakiran tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro kacdoon weyn. Mustafa Cagjar ayaa markaasi la sheegay inuu kacdoonkan uu qayb ka yahay, isagoo sheegay in markaasi ay doonayaan inay si toosa uga baxaan gacanta dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in la xoroobo Ogaadeen iyo xoroodo inay wax muhiim ay tahay, xorowgaasina ay markaasi aad u danaynayaan, cid walba kala qayb qaadanaysana ay soo dhaweynayaan. Jabhadda ONLF ayaa la sheegay inay doonayso inay markaasi xorowgaasi ay qayb ka qaadato, in awood ciidan oo aad u weyn ay dhisto, soona gabagabayso jiritaanka Abiy Axmed iyo dulmiga Oromada ay ku hayso dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas dadka shacabka ee dowlad deegaanka degan ay aad ugu farxeen, ayna sheegeen inay garab iyo gaashaanba u noqon doonaan cid walba oo markaas ka shaqaynayso in laga hoos baxo gumeystaha dalka Itoobiya oo muddo boqolaal sano ah gacanta ku hayay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaguna sheegan jireen. Si walba ahaataba, dadka shacabka ee dowlad deegaanka aad ayay u hadalhayaan arrintan, wayna ku farxeen in markaasi go'aano masiiri ah ay kasoo baxaan Mustafa Cagjar oo yiraahdo haddii markaasi la go'ayo dabcan niyaddan ku haynaa waana doonaynaa, marka wax dhibaata iyo wax walwalana kama qabno in dhulkeena iyo ammaankeena iyo xuduudeena inaan sugano. Ciidamada Liyu Booliska ayaana la sheegay in markaasi amniga iyo xuduudaha inay sugaan. Dee mar walbana waxay noqonaysaa in Oromada gudaha ku jirto layska bixiyo, banaanka layska geeyo si ay markaasi amniga u hirgalo. Haddii kala go-na ay noqotona, in hadhow markaas Oromada iyo wixii ay Xabashi ku jiro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida la iska saaro. Arrintaasna aad loo soo dhaweynayaa. Dibadda ONLF la diyaar garowga ku jirto oo ku mahadsan yihiin in hawshaas ay qayb ka qaataan ayaana markaasi la sheegay inay ku talagaleen oo u diyaar garoobeen. Waana la socon doonaa xaaladda dowlad deegaanka iyo meesha ay ku dambeyso in arrintaasi, waana arrin muhiim ah oo aan isha ku hayn doono. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkeysanaya in doorasho qof cod ka dhici doonto dalka, isagoo shalay la hadlay warbaahinta bajaajleyda Soomaaliyeedna u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay markaas ka qaban doonaan cabashadooda, wixii ay dhibaato ay qabaan, cabashadaasina ay markaas wax badan ay soo kordhi doonto. Sidaan aaminsanahay wuxuu sheegay, siduu aaminsan yahay wuxuu sheegay in arrinta shidaalka iyo dhibaatada jirta aysan ku xirnayn asaga, laakiin wixii cabasho ah ee awoodda dowladdu ay leedahay in wax lagala qaban doono. Si walba ahaatana wuxuu sheegay inaan dhibaato badan loo geysanaynin dadka shacabka ee ku sugan dhulkoodii. Waxaana aaminsanahay uu yidhi in shidaalkan iyo arrimahan soo kordhay inaysan hadda ahayn mid ay markaasi dowladda Soomaaliya mas'uul ka tahay. Shidaalkana ganacsata ayaa gacanta ku hayso, ayaga ayaana markaasi awood u leh inay markaasi shidaalka ama kordhiyaan ama daayaan. Laakiin wuxuu yidhi canshuurta waa midda keliya oo dowladdu ay markaasi wax ku kala wado. Haddii canshuurtaas la waayana, dowladda Soomaaliya awood ay sii yeelanaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in ay laga qancin doono wixii alla wixii tabashooyin ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya inay lasii shaqeeyaan aysan suuragal ahayn, ayagoo sheegay in arrintaas aan loo adkeysan karin, dowladda Soomaaliyana ay ka leexatay dastuurkii iyo waddadii laga rabay. Waxaana markaasi warbaahinta la hadlay markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in markaasi sharciga lagu midaysnaa meesha uu ka baxay, hadda wixii ka dambeeyana Puntland siday uga sii mid ahaato dowladda federaalka Soomaaliya inaysan beesha oolin. Waana arrin markaasi ay muddooyinka lasoo dhaafo bay ka dhawaajinayeen xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kasoo jeeda dhanka Puntland. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeyso. Dhanka iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan weli wax ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaab. Dhowr maroo kala duwan ayaana isku laabteen deegaanada Xawaadle iyo tuulooyin hoostaga ayaana dagaalo ka dhaceen saacadii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ee dhulkaasi la wareegay. Maantana waxaa ka jira oo Jimco ah dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo ka dhana kooxda Shabaab gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaano fara badan ayaana la sheegay in ciidamadu ay markaas u ruqaansadeen si ay markaas uga saaraan kooxda Shabaab oo markan la leeyahay way sii tabardaraynayaan, wix alla wixii ay markaas awood ay haysteenna hoos ayay u dhacday. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa xaaladaha isdiidan ee markaasi meeshaas ka jiro iyo dagaalada loo diyaar garoobayo. Halkan ayaa ku daawan doontaan banaanbaxyada Muqdisho oo iyaguna mucaaradku ay ka faa'iidaysanayaan, ayagoo dhahaya banaanbaxyada la sii wado si dowladda federaalka Soomaaliya loogu dumiyo, iyo buuq fara badan oo warbaahinta soo galay saacadii lasoo dhaafay ayaa la arkay. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho iyo xaaladda Bariga Dhexe oo cakirin Iyo Cabdiraxmaan Ciro si toos ugu wareejiyay dekada Berbera koofiyad yarta, Xuutiyiinta Yemen oo u dhaartay, iyo xaaladda dagaal ee Etoobiya iyo Eritrea iyo bariga dhexe jahwareerka ka jira. Dhammaan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.